Inta markaa shirkadan lagu wareejiyey ajaanibka Hindidu ma 25 sano ay maamulka haynayaan mise 15 sano? Bal xog halkaa maxaad ka haysaa maadaama intaa la qarinayo ay tahay xogta taasoo?
Dee horta dee horta shirkadiba ma jirto. Lacagta lagu dhisayna waa deeq layna siiyey. Intuu Cira lacag ka guranaya haddaad i weydiiso, dee isagaa inoo sheegi doona, hasa la soo fadhiisto inanta Hindiyadda shaqaalaha u ah shirkadda caaqilka Cali Abubakar, Cabdiraxmaan Ganacsade iyo xukuumadda xamaal iyo xamuul. Anaa Ciise Muuse gaadhigooda ayaan wax lagu rarna, kayagaa lagu raro. Shirkadda Sarifley ee xamaal iyo xoogsatu dee isagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin deeqdan waa layna siiyey sidii Habar Jecladii iyo Siiraayaba u keeneen, kuweyd uga keeneen madaarka qaybtiisii hore. Hadday qayb dambe soo dawarsadeen, intee legba Cabdiraxmaan haakaa ku noqonaya un weeye. Taana dee isaga weydii. Iimaankaa ka caydha waa shinni caydha, malabku keeno dib u cuntaa shinnida caydhi. Laakiin shinni qaniya ahayd shinnidii Axmed Siiraanyo iyo tii Musabixi ba qalbiga iyo qulubtaba ka qaniya. Tin caydha ina qabsaday, caydh shinni caydha ina qabsataan kudha wallaahi. Su'aal kale marka isagu intuu haakaa ku noqonaya ile shirkadiba ma jirto, waa bogay. Shirkadiba ma jirtee.
Aqli alaaba su'aalo badan qabee, aqli ma lays odhan karaa? Waa dadkiina kale uga raali hada waad isiinaya. Adigaaba lagu sheegsheegi buu isleeyahay, ma isleedahay waay?
Codkaaguu yara go'ay Nabiilow, laguma maqlayn.
Waay, waaba shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaan leeyahay caaqilka weydiinaya sheekadii Soomaalida ay ahayd tuugtuug ma hadaanba, ma garanaysaa, tuugtuug ma sheegade, inaanu ina xaashiyo wax ku maqan yihiin, deetana aanu doonayn xukuumadda inuu shiishiido, ma dhici kartaa caaqil?
Maya, shalay waa kuwii soo fadhiistay, waa tuugga lahaa oo Cabdilaahi Abukar khasaysiiyu yiri waxba kama jiraan. Hooyo dee xisbi kaleyba u hadlay. Marka anigu ma aaminsanay de inuu wax la xaday uu la tegey, laakiin sababta u aaminsan yahay waxa weeyaan fahan siyaasadeed bay saa ka noqotay. Laakiin dee sanadku u dhammaaday, arrimaha waaweyn ee culusna inuu ka aamuso waa qalad, iyo fiisa inuu ka aamuso waa qalad, maamul goboleedka dusheena lagu dhisay inuu ka hadlaa waa qalad, arrinta Seylac inuu ka aamusaa waa qalad. Waxaasoo dhan waa political suicide. Waanan kule ninkan isa dadka loo dhiso yaqaana, laakiin sida laysu dhiso ma yaqaano. Wixii meel walba kaga habboonna dee waa line baa la raacaa markaad early stage tahay.
Caaqli, ma isleedahay maadaama horeba dee Soomaalidu uga maamahday tiri beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa, ma isleedahay hadhow dee maadaama xukuumadduna aada u tiri u shiishiiday tiri ninkaa dee horuu dee wax u duwaday, dadkuna dee ay hore u sheegayeen in berri toole laysona doono, ta kale waa la qabaayo, berri toole ummaddu yidhaahdaan dee maxaad ummadda u sheegayso adiga adiguba hore u lunsaday waay siida.
Cabdiraxmaan oo islaamiya Garxajisaan dhulka ka soo qaaday dhulkoodii isagoo isku qoray, aan iibinin oon ololana ku gelin. Dhulka karashar kale Musabixi ka qaatay 8 baloog ayaa dee meesha jooga oo ganacsanaya. Marka nihayaddu waxa weeye maxaaba cid kale laga sheegi dee, isagii baa xuruursanaya.
Waay, bal siidaa soo dhawaada dad kale sii waay siidaa su-aasha.
Su-aasha
Salaamu calaykum, hadli karaa? Halo.
Caaqil.
Maryam, waan kaa qaaday, yarasu waan ku siinayaa.
Hay walaal, hay.
Caaqilka su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, odaygii inankan isaguma mowqifkaagu xukuumadda ka damacsan tahay ee in reerkaa lagu kala baabi'iyo xisbiga oo uu dee fadhiidka halkaas ka noqdo xisbigaas ayuunbuu u fadhiyaa, mise inuu shanta sano meehan madax ma ku jirtaa odaygii inankan?
Kuisleeya ka dhaxala kursiga kala wareegana, isagii baaba daladhacayo qalbiyan iyo maskaxiyan iyo calooshii iyo iskiinkaba ka buka. Kadna waa kii soo dirsaday ee samaystay ee asxaabtiisa ku diray. Qoladii Habarawal waa ka kala soo baxsaday. Qoladii Habar Jeclana Kaah iyo in Kulmiye wadani sugayaala weeye. Qoladii Garxajisna iyadiiba yaabano Kaahin waxba weydiin mayso. Kaahin marka yuu waana xisbi mucaarada, inuu dowladdu la dagaalamo oo la raba si dadku u taageeraan. Marka xaguu u socdaa yuu la tegaya? Eeg, waa qorshe yar in yar adduuna ay khusayso in mujaahidka meel loo dhigo, isna uu yacni waalo si Habar walla u noqoto agoon meelaha taallo loo fadhataysto. Marka dee la fadhataystay bilaa hoggaan noqdaan, bilaa xisbina noqdaanna, dekadii qoyanadii tii qalalayd labada ayagaa gacanta ku hayay kala wareeg. Ninka maanta xamaal idiin dayn waayey, idinkoo Ciise Muuse oo gaadhigii xamuulka ahaa idiin dayn waayey, oo intuu shirkada samaystay Cali Abakar oo Xasan Ogaal iyo Ciise iyo ciyaalkii Abakar looga kusoo daayay Berbera, ee sida shinnida caydha ee sarifkii Wajaalana ku haysta, bankii Wajaalana iibinaya, Isagii ood agoon u noqotaanoo bilaa xisbi u noqotaanoo bannaanka u fadhidaan, muxuu samaynayaa? Caadi buu isugu qaawinaya magaalada Berbera.
Waay, caqli, su-aal kale oo ii muhiimaan ku weydiin doonaa.
Saddex su-aalood oo dambeeya ayaan jaanis u siinayaa.
Xagga airportka Xagga airportkan kaa weydiinaya, caaqil. Xagga airportka dee aniga laftigeegaaba dhowr baloor ku lahayd qoys ahaane. Caaqil, ma laga yaa ma dhici talo airportka miyaa la ballaadhinayaa? De bal caaqil, wararka shiida dhahdaa meeshii loogu xoogaale se intanun baa la dhisaya.
Deeq baa ay dooneen, waxay yidhahdeen nasiya airportka baa naga dhiman, waana laysa siiya oo ti Kuwait bayna siisay. Marka intay kala hadhayaan deeqdii layna soo siiyey iyo inta ay ku dhisayaan dee way caddaan doontaa. Dee meelo Hindidu ka soo gashayna ma jirto. Marka taasina waxa weeye dariiqa oo Cabdiraxmaan ku xalaalaysanayo boobka iyo lacagta iyo airportka.
Miyaa caaqil bays ahaan intan airportku yay iminka miyaa laga kordhinaya mise intaasubaa la dhisaya?
Runway baanu dhisaynaa bay leeyihiin iyo terminal.
Markaa way kordhinayaan bay ka dhigan tahay.
meesha Dadka ay joogaan de waa dhaldhalaalin, laakiin de waa deeq layna siiyey. Marka eeg, waa deeq layna siiyey, haddii deeq layna siiyey
Intaa uu la dhaafin maayo, caaqil, halkaasaanu ku yara fahmay.
Iyaguna waxay leeyihiin Rawanka Intaa la dhaafin maayo.
Shabagan sheegay. Shabaga. Waay, soo dhawaada, su-aalihiina sii daaya maadaama caaqilku yara xanuunsanaya waa laga tegi
Hal su-aal baan weydiinayaa.
Salaamu calaykum. Nabi, aniga ka horeeya ina kan sug.
Iyo inantaasaan idinku igu ixtiraamayna.
Haa. Liibaan Cadaala, waan ku salaamay in adeer, waa tiimkii Twitter, waa Marian, mar horena waan isla hadalnay.
Ayaa ka la
Waxaan arkayay poster oo kuwo SSC iyo kuwo reer Soomaaliya odhanayaan Liibaan Cadaala Twitter imanaya ka hadlaya. Posterka saxa ama waa been?
Horta anu kama warqabo, laakiin de hadday la soo hadlaan meel walba Liiban wuu ka hadlaya. Marka dee waxaan ka hadlayaa golayaasha Qaramada Midoobay, waxaan ka hadlayaa Twitterka, waxaan ka hadlayaa Spaceka, waxaan ka hadlayaa TikToka. There is no problem halkan ka hadlo.
Waa ka hadlaya in adeer, laakiin qolada waa qolo reer Soomaaliya oo de Somaliland caayo maalin kasta Twitterka.
Laakiin Dee hadday caayaan, waxaan u sheegayaa un in caydhoodu madhalaystay oonay dowlad ba haynin. Marka qaranku baan dee meel walba ka difaacaya, laakiin meesha ayaanan tegin. Anigu waxaan aaminsanay dee weligaba dee albaaba kasta anigu waan galaa, dadku iyagoo khasoobaanaan ka imaadaa un, dee waa intaa.
Absolutely.
Marka malaa wax khasiisiyiin baa la waayey wixii qaranka.
Caaqilka weydiinaya hal su'aal.
Waaye yara mar yara wax su-aalo kale may ku haramay.
Jamhuuriyadda Somaliland baana Caqalka Jamhuuriyadda Somalilandna cidba uma diido.
Insha Allah.
BBC, Sky, telefoon, hadal, laba maqaaxi fadhiya, qof walba waan qanciya isagoo foorarun baa yar iska tagaa. Marka hadde anigu gasbayr iibin maayo, lana dhuuman maayo, confederationna may sida Ciro.
Ha, inaadan waa caadi, laakiin waa imanaysa Twitterka poster saxa ama waa
Maya, aniga wax bosteroon ogahay ma jirto, laylama soo socodsiin, laakiin waxaan ku leeyahay cid wal oo su-aal qabtaba waan ka qancinayaa. Eeg.
Aad iyo aad waa muhiim.
Laakiin aniga waxay igu waajibaa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaan si cumaamadeena dee nin ku filan baana. Marka dee jiniyeysiba way casuuman karaa, laakiin wax wara oo aan qabaa anigu aan ogahay ma jirto.
Waay, su-aalaha sii daaya, intiina kale cusubna waa siin doonaa. Waay.
Absolutely, nin raga. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa arrintan madaarka imika ka hadlaysa baan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo. Lacagta miyaa ma investment oo maalgelin bayna imika samaynayaanoo madaarka iyagaa haysanayo oo lacagtooda kala soo
Nimanba ma jiraan baan idinku yidhi. Eeg, in Xaashi 5 milyan bay isagii Siiraayo Kuwait nooga keeneen. Madaarkii way dhiseen, bartaasay ka baxeen. Waa iyagii oo intay dhexda soo maraan in nin Hindiya iyo inan Hindiyada yidhaahda shaqaala noo noqdo, mashruucan aan wadanahay intaasna
Markaa lacagtu waa caawimo.
Lacagtu waa caawimo. Shirkadan laydiin sheegaya waa Ciro oo doonaya madaarka inuu lacag ka urursado, wallaahi.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waa intaa, waa gang, waa tuuganimo. Eeg, waa nimanka deen waaye xamaalkii gaadhiga xamuulka ee Ciise Muuse iyo sariflayaal ayaad leedahay janis airport ay dhaafayaan. Waar isagaa doonaya 7da sano inuu lacag ku gurto, iimaanka Alle ka qaaday.
Waay, siidaa waxaan siin doonaa macaarid ninkay ku qorantay. Waay.
Waxaan caaqilka weydiinayaa, dad baa waxay sheegayeen in baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka lagu dhex sameeyo gudaha Hargeysa xafiis ku yaala, lacagta Muqdisho laga soo qaadana dad loo qaybiyo, dadkana laga qaada baasaboorada loo sameynayo saddex laab lacag intaa leeg. Waxaana uga wakiila bay yidhahdeen gabadh sirdoonka ka tirsan. Lacagta kasoo baxda baasaboorradana waxaa loo qaybiyaa odayaal dhaqameed iyo qeyb ciidanka gudaha ka mid a. Wararka noocaas markaa maxaa ka jira talow, caqli?
Way doonteen oo dhowr oday baa doontay. Marka madax dhaqameedka loo qaybiya, orientalka lagaga qaadaya. Waxaad tegaysaa guriga hore Jigjiga-yar ku yaala.
Waxaad dhiibaysaa $300. $100 waxay ku dhacdaa Xamar iyo ugaaska Hawiye iyo Xasan iyo tiimka. $100na waxay ku dhacdaa guriga Ciro oo waa Jaamac Gaabushiya maamula. $100na dee immigrationka Soomaaliya la baasaboorkii u sameynaya waa 300. Laakiin haddaad Xamar tagto waa 100, dee waa wax yar, 150 meelahaas kugu tegaya. Laakiin dadku waxay iska diidayaan inay dhoofaan, diyaarad raacaan oo $300 hodheelkii joogitaankii magaalada magaaladaadii maaha. Marka gudaha dalka uu qofkii uga fudud. Marka waxaana kharash halku ka gela qofka 300-dii boqol buu iska dhiibaya. Laakiin baasaboorku dee waa $100 immigrationka Soomaaliya iyo yaroo taataaya. Laakiin markaad Hargeysa ka samaysanayso dee waa ka ugu qaalisan oo $300 oo dollarka Maraykanka. Dad Garowe tagtana waa saas leeg. Marka dadka xaalado duruufaya caafimaad waxbaa ku kalifaya. Laakiin dee Cabdiraxmaan Baalo wallaahi waaba la isku laayo, ergaan ka galay. Dhowr qof oo guriga oo reerkaba isku laayay oo dad baa ku dudayba, warba uma haysaan. Su'aal kale.
Waay, saddex qof aa inoo hadhay, su-aalaha siin doonaa. Waa Faadumo. Faadumo, ima joogtaa? Waay, Faadumo waa maqantahay. Waxaan siin doonaa ninka Cabdiqani ku qorantay.
Joogaa, waan joogaa.
Waa joogtaa?
Joogaa walaalo.
Siida waay, siida su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liiba, waan ku salaamayaa walaal. Inaabti.
Malaa'igtaa ku salaamto.
Ha walaal, anu waxaan weydiinayaa su'aal guud oo ka baxsan walaal waxaanaad ka hadlaysaan oo yani general observation ah. Ma odhan karnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii dowladdii Afweyne lagala soo noqday xorriyaddii qaranka la dhisay, ay raggii geesiyadii ee sane Allah wada naxariistay, inta noolna Alla caafimaada siiye, ma odhan karnaa inay beesha dhexe iyo reer Somaliland guud ahaanba weli laga bixin maxay ahaday jidkii qabyaaladda oo siyaasaddan sheegaynayay, tan xisbi iyo tan maxay ahaday tan yani society-ga lagu maamulayo? Ma la odhan karaa sociopolitical maxay ahaday spectrumka Somaliland inuu weli yani asaaskiisu tribalism yahay oo jidkii qabyaaladda laga gudbin? Marka sidaa haddii lagu sii socdo, sidee qarannimada yani loo ilaalinayaa amba loo dhisayaa oo looga ilaalinayaa yani cadowga dowladaha cadowga inagu hareereysanee yani regionka ah? Marka ma odhan karnaa geopoliticska yani ka jirta imika Horn of Africa waxa weeyaan power struggle baa ka taagan iyo yaa yani awoodda leh? Waynu ognahay yani Ethiopia yani inay maxaa meesha la yidhaha Horn of Africa u awood sheeganayso, Somalilandna ay ku dhex jirto maxay ahaday yani masalan yani waxaan odhan karaa wadidaasay, waxaan odhan karaa yani af libaax dhexdii bay ku dhex jirtaa. Soomaalida in la jaarkiina inama ogola, Itoobiyaanku inama ogolo, wax yani filim bay noo dhigayaan. Marka innaka dhexdeena sidee midnimo looga dhalin karaa iyo wada jir iyo mowqif midaysan? Goormaana qabyaaladaynu ka gudbaynaa iyo reernimada? Waad mahadsantay, caaqil.
Horta guud ahaan dee dadka Soomaali la yidhaahdaa waxay ahayn xoolo dhaqato guurta oo nomada from meel biyale ilaa meel kale oo gudhay ilaa meel kale oo biyale. Marka dee daaqsinka iyo deegaanka iyo dhulka xoolahoodu kala daaqayeen unbaa qabyaalada oo ay ka timi from first generation. Sidaa daraaddeed Rooma maalin laguma dhisine. Dee adduunyadu way iswada xasuuqdo. Ingiriis baa Irish iyo Scottish iyo iswada qowracay, laakiin dee it takes time for generation to generation. In the meantime dadweynaheena dad fara badan baa qabyaaladii la culuubay oo khatiyaan ka taagan. 10 years ba qarankeena dhisnaa. Habarta waa marka iyaga, waa marka iyagii. Habartii Gadabursi way fuushay, habartii Garxajis way fuushay, habartii Habar Jeclo Garadag way fuushay, habartii Daniyo Ducana way fuushay. Habar habar loo waayena waa hogaanka loo jiido. Habar waliba waqtigeedii fuushay. Habartii ugu dambeysay waa taama dheerta qaranka saartay ee Cabdiraxmaan Ganacsade keentay. Marka it takes little time in Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu hore uga socdo halka kan and the right leadership. Maadaama waqtiga habrahoo dhan uu soo wada dhammaaday, imika waxaynu doonaynaa collective in aynu inagoo wada jirna oo beelo fara badan oo kala duwan aan ku midowna aragti xisbi oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu aragtida ka difaacno. Roomana maalin laguma wada dhisin. Qarankeenu will move on slowly by slowly. Yani 40% qarankeena laa yaqra walaa yaktub weeye. Inta waxa qortaana waa in dee iyaguna waayihii la daalaa dhacaysa. Dadkii kartidii aqoonta lahaana dee waa la riixaa oo lama self esteemka ka dhamaada dadka inta badan siyaasadda jooga. Marka qof kaloo aqoon leh booskaagu threat ku yahay odhan way riixayaan. Adduunyaduna waxay urursataa brightest and the best in order aad u hesho waxa weeye the best result. Su'aal kale waana gabagabeynayaa oo caawa hargab bay haya raalli.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Cabdiqani baa inoo hadhay. Cabdiqani, Cabdiqani siida iyo inaan xaray iyo inaan.
Ama inaan xarba kaa soo horreeyay, inaan xarba kaa soo horreeyay, laakiin se ku soco, inaan xarba kaa dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaantiin. Marka koowaad, Liibaan waxaan weydiinayaa su-aasha airportka uu ka hadlayey. Liibaanow, maadaama aanu bilaabminba airportkii iyo shaqadiisii oo aynaan arag wax musuqay iyo wax la xumeeyey toonna, miyaanay kula hayn inta la bilaabayo ama dee aynu arkayno wax xumoo soconaya inaynu sugnaa, inaan ka hor dhicin? Waa inaan inagu waa inaan nashashadayn. Mid kalena waan ku weydiinayaa.
Ta koowaadkan kaaga jawaabay. Haddii ina Xaashi 5-tii milyan isagii Axmed Siraay ay ka keeneen Kuwait, ay yidhaahdaan shirkad baa airportka maamulaysa oo 7da saneynu xilka hayno ee lacagteedii kula soo baxaysaa, ma inaynu sugnaabaa isagona tiraa war lacagta Kuwait baa kuusoo dhiibtee, xaggay shirkadan iyo hindigan aad ka keensatay? Haddaan taa dib ku weydiinaya.
Waay, wax su-aaloo kale?
Taa labaad.
Taa labaadna waxaan weydiinayaa Liibaan, isaga mucaaradnimada miyuu la dhashay? Liibaanow, adigu bal maxaad doonaysaa? Xukuumaddii Sineeba waad ku kacsaneed, Muuse waad ku kacsaneed, tan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad dadkii dhisay ee u halgamay aad heedna hadda waa adigan ku kacay. Liibaan muxuu doonayaa baan odhan karnaa?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa qiyaamaha suurta laga afuufayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dowladda, xukuumadda, fulinta iyo golayaasha qaran loo dhisay iyo shacbiga. Waxaa la yidhi two third, laba meelood ha noqdaan mucaarad si qaranka loo ilaaliyo. Xisbiga afaraad een qaranka ka diiwaangarsanayn ee independent la yidhaha Radio Alcadaala isagu weeye, oo idaacadda sare u hadasha ee check and balancega ilaalisa xukuumadda. Mar walba mucaaradkaa badan. Muuse Biixi kursigan maanta uu gaadhay ilaa iyo intuu joogay 30 sano mucaarad buu ahaa. Markii dambena madaxweyne. Maxaad doonaysaa? Madaxweyne inaan noqdo. Waxaa la qaldayaana waan gacantayda ku sallaxo. Maalintan anigu madaxweyne noqdun baanaan iska aamusaya, inta ka horreysa waan qaylinaya. Nin xiniyalun baana hadda intaa socda oo jooga. Wakaa Muuseba dee hadafkiisii gaadhay, Sirayin hadafkiisii gaadhay, dee kii Liibaano soo socda. Su-aal kale.
Marka Liibaan wuxuu ahaanayaa ilaa iyo weligiis.
Waa mid waxba ku waay, inaan xarbaan
Maya, waxa iga dhex guuxaya nin sameeya haddaan arko waan iska seexanaya. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye wixii qaranka ka khaldan dee haddii cidima qaban weyda inaan anigu isharaxo weeye oo nin dhisan ninkan idhaa ururada iyo furwaaba intaa.
Waay, inaan xarbaan u dhiibi, inaan xarba ma joogtaa? Waay, hadduu maqayo waay, siida.
Waa joogaa.
Siida, waay, siida su-aasha.
Waar inaad horta hogaamiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa, hogaamiye Liibaan Maxamed Xuseen ama Liibaan Alcadaala. Waxaan leeyahay radiallahu canhu raduu andaar waa raduu ardaaha. Ilaa Liibaanow, aad waxaan ku weydiinayaa su-aal ayaamihii dhoweyto soo noqnoqotay oo ahayd, magaranaysaayey, taliya la magacaabay oo aad magaranaysaay xaafadeennu ay u dabaaldegaysay. Taliyaha in Axmed Tiir baa la yidhaahdaa. Waana ninkii uu Muuse Biixi Cabdi xilligii aynu buurta fuullay inoo xil saaray si uu inoo soo qaqabto. Markii dambena
waa ninkii u dambeeyey.
Liibaan aan dhameeyo da inaadeer, please, inaan dhameeyo, Ilaahay baan ku dhahay Liibaan. Waa ninkii uu markaa Muuse inoo soo diray inuu ina qaqabto. Xogtii buu ina siiyey halkay ciidamadu soo marayaan, inuu go'da weyn ka soo dirayo oo go'da yar ay ku soo socdaan. Oo inagii ciidamadii laynay. Markaa sababtan maanta ay ina Axmed Tiir loo sitaa waa noocee? Ma abaalgud siyaasadeed baa? Ma reernimaa? Anigu intaan ku weydiinaya waa inahaasu inaadeer aad iyo aad. Su-aashaydu mama ballaanaba. Kusoo dhowow, hogaamiye.
Marka mayaan loo abaalgudin baad leedahay? Eeg, waayo dee intii kaleba waa loo abaalguday. Qof walba dee intiisi waa la siiyey. Cabdullahi Coljoog waa la siiyey, qof kasta waa la siiyey. Ninkii ciidanka badda ee Seela xubka kasoo gelinay waa la siiyey. Isaga iyo ayatullaahigii buurta madaxweynuu noqda. Maxaad Axmed Tiir markaa ku haysataa? Waa geesi geesi dhala, isagana ha la raaciyo. Buurtu yay kala hadhin, marna buurta ha wada fuusho, marna ha ka wada degto, qasriga ha wada gasho. Markaa buurtii oo dhammaystiran, Alcadaala waxay aaminsantahay inaanay buurtu kala hadhin, ay qasriga ku wada xarooto ilaa oo fureen kasta qasriga ku wada xarooto. Maxay u kala hadhaysaa? Shalayna buurtay wada saarneen. Xukuumadda Gacanlibaax baa laydhaa inay kala hadha maaha. Macgolaheeda fulintu ha is wada raacdo maca ciidankeedu, aynagu kala reebin. Su-aal kale.
Waay, Inkastay dadku soo batay caaqilka malaha waa seexan bay dadku wuu iska joogay caaqilka. Waxaan siinayaa ninka ay ku qorantay Sakariya. Waay, Sakariya ma joogtaa? Ugu hooseeya waay Sakariya. Siidaa su-aashaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca intii la hoosta joogtaa. Waay, siidaa.
Iyo caaqilkaba. Inaa rabta waxaan ka hadlayaa amase su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay mucaaradnimadan aad kula mucaaradsan tahay ama aad kasoo horjeedtay in adeerka markii horena aad kula socotay.
Waay, waa intii
Maxaa dadka dee haya, haddaad dadkiiba tuuraysaan, maxaan sii joogaa?
Caaqil dee haye, halkii unbuu kugu celiyana kaa hore ku weydiiyey.
Dee waa in adeerkaa.